PSG ayaa la sheegayaa in ay xidigan aada u xiiseyneyso, maadaama ay iyaguna ka baqayaan in uu Mbappe ka baxo oo uu ku biiro Real Madrid. Ayaa laacibka ay doonayaan in ay ku bedelaan Mbappe ayaa laacibkan ah. Haddaba Man United ayaa looga baahan yahay in si degdega ay u dhameyso qandaraaskan. Haddii ay si degdega u dhameyn weydo qandaraaskan, PSG waan wada garanayna, PSG lama tartami karno. Haddii ay kula soo gasho deal, way kaa horqaadaysa, cause sababta waxa ay yeelay waxa ay bixiyaan mushahar aada u badan oo aan laacibka naadiyada caadiga ahi aanay siin karin ayay bixiyaan PSG. Haddaynu intaa kaga nimaadno Højlund, Glazerska ayaa waxaa la sheegayaa in ay joogi doonaan ilaa seasonka bilowgiisa. Haddaad garanaynin Glazerska, Glazersku waxa weeye waa kuwa iska leh naadiga, waxa weeye waa reerka Mareykanka ah ee iska leh naadiga. Marka.